Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Xafsa Muuse Nuux aka Faadmo Cali. Waxaan ku leeyahay maalinta iyo waqtiga aad joogtaba ha ku wacnaado. Ma habeen haddaad joogto ha ku wacnaado, galab haddaad joogto ha ku wacnaado, waqtiga aad joogtaba wanaagsan. Waa anigoo ah Xafsa Muuse Nuux. Waxaan ku leeyahay, waxaan rabaa maanta inaan halkan ka sheego, aan kasoo jeediyo arrin yar oo tala ah ku saabsan dulmiga. Waxaan ku leeyahay dulmiga Ilaahay ma jecla. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku hadasha afka aan ku hadlo ee Soomaaliga, dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay dulmiga wuu xaaraantinimeeyey, idinkana wuxuu dhahay isdulminina. Haddii aad awood leedahay ama aad power leedahay ama aad ka soo jeedo dad badan oo qabiilada laandheerada ah, laandheeraha loo yaqaano, ama maaragtay isku yaqaana dad maaragtay awood leh, waxaad ogaataa awood kasta oo jirta Ilaahay awooddiisaa ka weyn. Waxaa jirta in haddii adduunka ma aragtay Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa sida ay u kala awood badan yihiin, haddii qof walba qofku dhibaatadu u geysto uu maaragtay uu ku baxsan karo, dad badanaa dhibaatada ku baxsan lahaa. Waxaan ku leeyahay dulmigu waa xaaraan, Ilaahay wuu iska xaaraantinimeeyey. Adigana dadka ha dulminin. Adiga idaawanaya iyo aniga nafteyda waxaan ku leeyahay dadka ha dulminin. Marka aan ku leeyahay dadka ha dulminin, ma aha micnaheedu inaa aniga ahay 100% oo aanan weligay qof dulmin. Waxaa laga yaabaa aniga kuu sheegaya inaan kaaga baahi badanahay waxa aan kuu sheegayo. Waxaanse ku leeyahay dulmigu waa dulmaad yowma alqiyaama, ee dulmiga ka baqa. Qof walba oo aan dulmiyo waxaan ku leeyahay Ilaahay dartii igu cafi. Qof walba oo idulmiyo anigana Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey. Dulmigu waa dulmaad yowma alqiyaama. Ilaahay subxaana watacaala hortiisa kama suulayno ilaa qof walba dulmigii uu qofka u geystay, ama xataa xayawaanka, waxaa la dhahay ridii geesaha lahayd, tii seenyada ahayd, herdiday herdisa ilaa looga gooyo. Wuxuu dhahay Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, ma taqaanin qofka mufliska ah? Waxay dhaheen saxaabada, waxaan u naqaanaa Rasuulka Ilaahay sal Allahu alayhi wasalam qofka aan dirham iyo diinaar midna haysan. Nebiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofka mufliska ah waa qof maalinka yowmalqiyaama imaanaya. Qofkaas markuu yimaado, waqatala haadaa, qofkanuu dilay, shatama haadaa, qofkanuu caayay, lucina haadaa, qofkanuu lacanaday, waxa waaye qofkanuu sidan ku sameeyey. Dadkii baa imanaya, yaa rabbi lucinii, Ilaahu qofkan wuu ii lacnaday, ajarkiisi baa la siinaya. Waxaa la dhahay qof kalaa imanaya, Ilaahu wuu i dilay, ajarkiisi baa la siinaya. Qof kalaa imanaya, Ilaahu wuu ii caayay, ajarkiisi baa la siinaya, ilaa qofkii uu ajarkiisi dhan dhammaado. Markuu ajarkiisi dhan dhammaado ayaa dembigiisi dusha laga saaraya. Markaasaa dembigiisi dusha laga saaraya. Ilaahay wuxuu aayad Qur'aan ku yidhi, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, naf naf kale dembigeeda ma xambaarto. Waxaa la yidhi marka keliya oo naf naf dembigeeda xambaaraysa waxa weeye qofka qofka dulmiyey markuu maalinka yowmalqiyaame Ilaahay hor yimaado, oo qofkii adduunka intuu joogayna uusan qofkii cafis weydiisan, uu qofkii uu dulmiyey adduunka ay aakhire isla yimaadaan, oo markaas uu Ilaahay oo qofkii Ilaahay addoommada Ilaahay waa caadil, Ilaahay magacyadiisa ka mid tahay inuu caadil yahay. Qofkii Ilaahay subxaana watacaala wuu uga goynayaa. Marka waxaan ku leeyahay naftaydana aan leeyahay aniga oo maxaa la dhihi jiray kaaga baahi badan waxaan iga adiga aan kuu sheegayo, waxaan ku leeyahay dulmiga iska ilaali. Dulmigu waa dulmaad yowma alqiyaame, dulmigu waa mugdiyaalo, iska ilaali dulmiga. Waxaan ku leeyahay maalinkii Ilaahay hortiisa aad tagtid, wax walba oo aad geysatay ficil iyo qowlba waa lagugu abaalmarinayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan inaga dhigin dadka la dhaho muflisiinta. Waxaan aniga ku leeyahay oo ah Xafsa Muuse Nuux, haddii afkaygu kusoo gaaray, kolla adinkaygu ma garanayo hadda waqti uu dad gaaray, adinkaygu inta badan dad ma gaaray, laakiin afkaygu hadduu kusoo gaaray iska kii cafi, weliba Ilaahay dartii ii cafi, because haddaa Ilaahay dartii ii cafisid, adigana Allah ayaa laga yaabaa inuu dunuubtaada ku cafiyo. Aniga mar kasta haddaad dembi iga gashid, Ilaahay dartiisaan kuu cafiyey. Sababta aan kuu cafiyena waxay tahay waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay dunuubteeda badan ii dhaafo. Waxaan ku leeyahay waa bil Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa acmaasha saalixada ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna cafiyena kala cafiyo, isku keen cafiyena wada cafiyo. Waxaan ku leeyahay anigoo ah Xafsa Muuse Nuux. By the way, maanta waxay tahay aad buu weatherku u fiican yahay. I don't know my phone, ah, I cannot, waan gedin la ahay. Marka weatherka maanta aad iyo aad buu u fiican yahay. Waa mugdi baan kasii dhigay. Weatherku maanta aad buu u fiican yahay. Waxaan ku leeyahay Insha Allah waqtigay kuu tahaba ha kuu wacnaada Ilaahay idankiis. Kulligiina dhan waa idin salaamaya. Waa anigoo Xafsa Muuse Nuux. Please and subscribe my new YouTube channel. Insha Allah it's gonna get improved. And waqtigoo igu yar iyo anigoo aan maaragtay, maxaa la dhihi jiray, perfect ahayn. Kole practice make perfect. Practice markaan sameeyo, I will make insha Allah barnaamijyo qurux badan, waa idinla wadaagi doonaa. Marka insha Allah si aan ku helo viewers ama maaragtay, insha Allah booqo pagekayga YouTube-ka. Waan ku salaamayaa. Waa Xafsa Media oo isku xiran, Xafsa Media. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaan ku leeyahay I love you for sake of Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.